Jaaliyadda iyada ku dhaqan wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay casho sharaf u sameeyeen gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, waa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba munaasabadaasi waxaa Somali Channel goobjoog u ahaa wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Shacbaan, warbixintan nooga soo diray wadanka Imaaraadka Carabta.
Jaaliyadda Somaliland ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xaflad aalo ballaadhan u qabatay guddoomiyaha baarlamanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota asxaabta qaranka iyo kuwa kale iyo dadka aad u tiro badan, iyo islamarkaasina ay ka mid yihiin jaaliyadii soo qabanqaabisay xafladda aadka u ballaaran ee ka dhacday deera Sheraton ee magaalada Dubai. Waxaa xafladaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamanka ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani iyo wafdi ballaaran oo la socday guddoomiyaha baarlamanka uu ka mid yahay Sheekh Axmed Geedi iyo Xildhibaan Xuseen Maxamed Cige. Kooban oo halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha baarlamanka ayaa halkaasi waxaa ka soo jeediyey dadkii lagu macsuumay xafladan aadka u qiimaha badneed ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay Safiya Daawud oo iyadoo ah guddoomiyaha waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta xisbiga mucaaradka ee UCID. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Kulmiye ee xisbiga talada haya ee dalka Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan ka mida xildhibaanada baarlamanka Somaliland Xuseen Maxamed Cigo, isagoo ka mid ahaa wafdigii la socday guddoomiyaha baarlamanka, isagoo halkaasina ka soo jeediyey hadallo kala duwan uu ugu mahadnaqayo jaaliyadda Somaliland xafladii ballaadhneed ay u qabatay. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Suldaan Maaldiin oo isagoo xafladda furay islamarkaasina ku soo dhoweeyey wafuudda kala duwan ee ka timid dalkii xafladan ay u qabtayna ku soo dhoweeyey.
Marka hore borogaraamkan aan ugu mahadnaqayno jaaliyadda Somaliland oo soo abaabushay oo ku soo dhaweyneysa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha ururka Wadani.
Nuure Maxamed Nuur waxay ka mid tahay dadka naafada ahna guddoomiyaha ururka Haan. Waxay tixgabaya ka jeedisay goobtii xafladda ee guddoomiyaha lagu marti qaaday.
Waxaan Somaliland sabool iyo tijaarkuba alla way u siman yihiin, ka sariirta jiifee suuliga ka rayayo, ka aan suba xanuun arag, alla way u siman yihiin. Naafadana sideedaba sumad baad u yeesheen, sideed loo takoortee? Somaliland dadka sidaad u sheegtaan waa sinaan cadaalada iyo sifa dimuquraadiyad. Sidan aad u dhaqantaana waa si aan islaamnimo iyo xuquuqtoona saamayn. Somaliland dastuurkaad samayseen eed ku sugteen wix dhexdiisa iyay siyaasad soo geli, yaan la siin dhaqaalaha, shaqana soonaheed mari, masax baa shuruuduhu? Bal su-aal adduunkaad ictiraaf ka sugaysaa.
Xaashi Xandulle waa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland. Waxa uu hadal soo dhoweyne ka jeediyey goobtii xafladda ahayd ee guddoomiyaha baarlamanka lagu marti qaaday.
Ay tahay waxyaalo badan iskugu toostooseen madax inoola timid dalkii sida Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga, waxaan ujeedaa, maxaa ahaye, urur siyaasadeedka Wadani, isla markaa xubin baarlamanka ama baarlamanka, ra'iiska baarlamanka iyo xubno kaloo baarlamanka, dhammaantood halkay nala jooga. Waa aad bay u nasiib badan tahay, xusid bay mudan tahay, xusid bay mudan tahay.
Gebagabadii xafladda waxaa soo xidhay guddoomiyaha baarlamanka ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo si aada ugu mahadnaqay jaaliyadda Somaliland iyo cid kastoo iska soo xilqaantay.
Waxaan mahadnaqaynaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee ka kala timi magaalooyinka kala duwan, hadday tahay Dubay, Abu Dhabi, Alcayn iyo magaalooyinka kaleba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta jaaliyadaha kala duwan iyo mas-uulka guud ama guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha Somaliland ee Imaaraadka. Waxaan runtii noo farxada inaanu munaasabadan qaaliga idinkala soo qayb galno oo aanu idinkala soo qayb galno farxadda ciidda weyn. Waxaanu leenahay dhammaan waxaynu ciidda Salaamayna dhammaan dadka muslimiinta ee dunida ku nool.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.